Reer Gobdoon ee intay dhamalaada sheegtay dhamalaadana inaga isu caligareynayna, waa inagii wuxuu inaga dhexeeyaa keena ninka. Iyagana si wanaagsan bay uga howlgaleen, isweer uga qabteen reer Guuleed iyo ninkii ahayeen iyo wixiiba.
Annaga gacantaa nagu taalion, waxaan ka soo jeedaa garabka gacanku dhiiglaha. Odayaashii maqnaa ee baxay baan ahaa. Saacaddii la ii sheegay 1dii meelahaasay ahaydoo saan u kacay, xalay 10kii baan imi. Intaana baadoon iyo tolka dee saaka inuu dee aanay dhibaato kale imanin baan ku maqnaa.
Daalin lama gargaaro, daalin ayaa dee daalinnimaa dhacday. Markay sidaa tahay, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa reerkaa haddii aan la odhanayo Haashin ama reer Aadan ama Arabba.
Salaatu wasalaam calaa rasuulillah sala allahu calayhi wasalam. Marka hore waxaan taxsiideynaya marka hore, inna lillahi, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa la dhimanaya, geeridu waa xaq. Marxuumkaa dhintay waxaan leeyahay jannadii firdows Alla ha geeyo, Ilaahay ha u naxariisto. Gacanka xaq daran baa dishay, Ilaahay jannada firdows ha geeyo. Dadkii iyo eheliyadii iyo qaraabadii na waxaa le samiriyo iimaan saadiqa Allah ha ka siiyo. Ciddii dhashay wax khayr qaba Allah ugu bedelo. Eetaasaan ugu ducaynaya marxuumka iyo faamligii dhammaanteen, Ilahay samiriyo iimaan hanaga wada siiyo. Sidaa ninkii iga horreeyey sheegay, kolley ninba waxbaa saarnaa waajib. Annaga gacantaa nagu taalion, waxaan ka soo jeedaa garabka gacanku dhiiglaha. Odayaashii maqnaa ee baxay baan ahaa. Saacaddii la ii sheegay 1dii meelahaasay ahaydoo saan u kacay, xalay 10kii baan imi. Intaana baadoon iyo tolka dee saaka inuu dee aanay dhibaato kale imanin baan ku maqnaa. Ilaahay wuu inoo suurageliyey, tii sanaad baa Ilahayna waafajiyey, isagana waa Ilaahay waa soo dhoweeyey. Waxaan leeyahay qoladaa Arab ama Haashin si fiican oo qurux badan bay sameeyeen, way xakameeyeen dhallinyaradii iyo cadiifiyiintii dadkii. Dee arrinku markii hore dee la xumaaday, dadku isku nooc ma ahayn, nina waa dhulkaadiye, nina waa ku qaada oo ciddii markiiba dee danqatee boodday way xakameeyeen. Aad iyo aad bay iyaguna ugu mahadsan yihiin. Annaguna Ilaahay nagu soo guule, maanta wuu xidhan yahay. Wixii saaka Ilaahay dee ka idmana way noqon doontaa. Waxaan leeyahay tolku dhibtu way dhacaysaa, laakiin samirka ha la ogaado, samirka ha la ogaadaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkan maanta waxaynu joognaa tacsidii nimankii rasaasta ku dhacday ee ninkii ee lagu toogtay meesha laydhaa Toon ee daaqsatada ahaa ayaannu halkan tacsidoodii maanta u joognaa. Waxaannu u mahad celinaynaa dowladda Somaliland ee ka howlgashay ee sirdoonkeeda iyo bilayskeeda iyo waxaan ku idhi dayaaradaheedii wax basaasayay wixii oo dhan kicisay. Dowladda wayada si wacan baan ugu mahadnaqaynaa. Nimankii reer Guuleeda ninka dhalay ee uu u galay ee soo dhiibay markay reer Gobdoon isu taageen, iyagana waanu u mahadnaqaynaa. De nimanka reer Guuleed waa niman caqli badanoo inaan waxaan ku idhi dhegaysta, dhegaysta hadalkayga aniga idaay. Waxaannu iyagana u mahadnaqaynaa nimankaa reer Gobdoon ee intay dhamalaada sheegtay dhamalaadana inaga isu caligareynayna, waa inagii wuxuu inaga dhexeeyaa keena ninka. Iyagana si wanaagsan bay uga howlgaleen, isweer uga qabteen reer Guuleed iyo ninkii ahayeen iyo wixiiba. Aad baanu reer Gobdoon ugu mahadnaqaynaa. Waxaan ku idhi bagaydun soo guurta u layseen, nin reydloo soo guurtaa la dilay baydun nafta naga jarteen oo 12 bilood aa nafta isagu kaaya keenteen. Taasina waa taa. Waxaan halkan ka tacsiyaynayaa ninkii inanka dhalay baan doonayaa inaynu u ducayno. Ilaahay inan baa u hadhaa, cawl khayr qabana ha siiyo, kaana Ilaahay ha u boogadhayo. Ninkii dhaawaca ee saddex xabadood ku yaalliina aynu soo wada aragteenna Ilaahay ha u boogadhayo. Waxa aanu u ducaynaynaa aradkaanu ka ducayna Ilaahay samada ha inooga aqbalo. Waxa aanu leenahay dadku waa wada walaalo. Waxaan ku idhi nin unbaa wax xumeeya, barurtaa baa baruryaa kalena qurmisa. Waxaan ku idhi mar haddii ninkiina gacanta lagu hayo, ninkiina aynu aasannay, waxaan ku idhi guul baynu taaganay, dadkuna waa wada walaalo.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin wa calaa amuri addunya waddiin. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Ilaahay geeridan naxdintale Ilaahay samiriye iman Allaha naga siiyo. Waa geeri naxdin leh, waxa weeyaan geeri gacan ka xaq darini ay Ilaahay ku sababay. Waxaannu ka tacsiyaynaynaa qoyskii uu ku yimi ay geeridani ku timi iyo ninkii ay ku timi, shakhsigii inanka aabbihii, intaba waannu ka tacsiyaynaynaa. Waxaa la sheegay inankaa inanka dhalay in geeri kaloo naxdinli ku timi.
Ilmaha waa inankeenii, saacaddiisii baa ku ekayd halkaa. Ilaahay naxariis janna ha siiyo inankeenna, waa inankeenna. Ilaahay naxariis janna ha siiyo, Ilaahay ha u naxariisto, jannadii Raxmaanle Alle ha geeyo. Intaasi waa ducada marxuumka. Waxaannu sheegaynaa in arlada wixii dee inaan cidla u tashaneen, nin qura oo Ilaahay imtixaan ku riday oo dee ka dhacay. Waxani labadii maalinmaan iyo jiifkaa caaqil iyo rag badan oo kolaha ra'yiga taagan ayaa naloo sheegay. Sidaannu u baxnay xalay 10-kii baannu soo galnay Gaashaamo Bari meesha la yidhaha waannu gaadhin. Ilaahay baa nagu soo asturay. Daalin lama gargaaro, daalin ayaa dee daalinnimaa dhacday. Markay sidaa tahay, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa reerkaa haddii aan la odhanayo Haashin ama reer Aadan ama Arabba intuu leegyihi. Xakamaa dhacay, odayaal baa dhacay, waftiyaa ay sameeyeen. Warka annagoo bari ka baadi doonaannu intaa maqlayna, habeen baa halka la marayo. Ilaaha caawa ku eekaysiiyey gacanku dhiigli gacanteeyada soo geliyey ee dee caawa inoogu jiro jeelkii ayaa mahadleh. Wixii Ilaahay ka dhigana way noqon. Sharciga waa yaallaa, xirsi waa yaallaa. Ilaahay waxaynu ku mahadnaqaynaa haddii cidi lamay tashane, ninkii haddii gacanku dhiiglaan gacanta Ilaahay noo soo geliyey, annana aanu ku keennay, dawlad badanna gargaartay, Arabna ninku doonaha u noqday, waannu mahadnaqaynaayoo xakamaa dee ayay ku dhufteen. Xakame ayaa dhacay. Haddaan la xakamayn layskuma soo gaadheen halkana saaka miidhiya kamaynaa wada hadalleen. Ilaahay baanu mahadnaqayaa, Islaamkaanu mahadnaqayaa, dawladdaana la hawl gashay. Gaadhi saddex gaadhayna siiyeen, laba iyagu way meeraysanayeen, mid baa sidiisa naloo siiyey, mid baa sidiisa aan kol qura naga hadhin, hadday Itoobiya tay, hadday Somaliland tay, aan mar qura naga hadhin. Markay sidaa tahay, dawladda waanu mahadnaqayaa, Carab baanu Ilaahayna abuuraanu mahadnaqayaa. Annaga na dee Ilaahna soo guuleeyey laftayada ee gacanku dhiigley lawmaanaa tashane gacantayada soo geliyeenu u keennay tolkayo iyo sharciga Ilaahay iyo dawladdii gacanta ka soo gelinay. Dee annaga qudhayadu Ilaahay baa na asturay, Ilaahay baa deena soo asturay. Waxaan leeyahay samir iyo imaan qoyskii Allaha siiyo.
Kullu nafsi daaqat almowt. Ilaahay waxaynu ka baryanaa, Ilaahay waxaynu ka baryanaa marxuumkaa dhintay in Ilaahay jannadii geeyo, in Ilaahay janna firdowso geeyeenu ayaanu Ilaahay uga baryanaa. Sakaraadkii u dhaafe Ilaahay su'aalaha qabriga Allah fududeeyo, ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegeyna samir iyo imaan dhammaanteen Allah naga siiyo. Waxa weeyaan waa tacsuun weeyaan. Waxaanu leenahay shukran calaa waajib. Mar haddii ninkii la soo qabtay, beesha ninka laga dilayna ay ninkeedii iska aasatay oo bilaa turxaan ku aasatay, waxaanu leenahay labada beeloodba aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, beesha hawlgasha ninka soo qabatay iyo beesha iyaduna ay magaranaysaa isqabatay ee magaranaysaa qofkii iska aasatay ee wax turxaan iyo wax dhibaato midna aanu yeelin. Waxaynu doonaynaa insha Allah halkaa aynu arrinteennu aynu ka magaranaysaa ka tix raacno in amuuraheennu caynkaa ku dhammaadaan xaajooyinkeena.